Isku sheegno eegabti lama odhan karo dee magaranaysaa Majeerteen bay ama leegyihiin ama Dhulbaanta leegyihiin. De wax la dhihi kara maaha dee Faahiyo abti qaali ama Harte ama Daarood. De waa macquul inaan la challenge garayno, ma garatay? Ma garatay? Marka macnaha eeg, macnaha waxyaabaha qaar oo waxaa jira dhalinyartu hadday ku baraarugaysa baa jira. Waayo imikada laftirkeeda Maxaad Casaad ii sheegaysa laftirkiisaba dee Faahiyow, Maxaad Casa fara badanoo waxaa jira aaminsan in magaranaysaa Juriyon iska laandheeraysan yahay. Haddaba Juriyonisoo reer Dudub iyo ree Axmed ugu laandheeraysan yahay bes gebigoogaba. Hadda haddii laisku geeyaba waa ree Axmed iyo ree Dudub, hadda gebigoogaba waa Jurionis. Laakiin ree eeg hadda Maxaad Casa laakiinse waxa u haystaa oo hadda waxaa jira u haysta Jurionis inay ka laandheeraysan yihiin. Maxaad Casna sida caadiga abtay hadda waynu la challenge gareeyaa Makaahiil. Eeg hadda soomaha dee Faahiyow ya marka abti waxa weeya TikToktani waxa weeye dad fara badan bay kala reebtay. Waxa weeyaan baasha waa lagu kala dheereeyey. De abti waxa weeyaan maadaamo nin walba ma garanaysaaye badanaa qofba ma garanaysaa meeshuu magaalo kasoo xigo ama uu ka reeb magaalsan yahay unba social mediahana lagu kala joogaa. Social media dadka reebaadiyaasha ee waxa weeyaan la aqoon ee GB-ga ee ma garanaysaa dee ma garanaysaa abti dee reality markaynu ka hadalana marka lifeka loo taagan yahayna abti dee waa dad siirooya moogtahay. Mar walba waxaad arkaysaa iyagoo qabiil yaroo caata iyagoo xaggan saaran reerahooga bunbuunay baad ku arkaysaa moogtahay. Marka abti Fahyo waxaan la yaabo moogtay waxyaabaha qaar moogtay markaad aragto, ma garatay Fahyow? Ya marka abti Faahiya, marka adiguna xaq baad u leedahay inaad macnaha af Soomaaliyeed dee keliya ta kama hadashidna. Haddii dee macnaha haddii aad dee Soomaali haddii la idhaahdana dee abti Soomaali waynu naho, dee Gadarbuursi baaba Soomaali ku jiraba oo majority ka ah. Haddii xataa magaca Direed la idhaahdaba magaca Soomaaliyeedna waad ku hadashaayo dee afkaartiisa ninka quraatee magaranaysa kaga hadli kara baa tahay. Af Gadarbuursina dee kaga hadli kara siyaasadda magaranaysa nimanka Gadarbuursiye meesha ku jirana dee abti waad ku taageeri kartaa iyo wax dhiirigelin baad siin kartaa hadalkooga. Kuwa Somalilandta ku jirta mucaaradka mataqaanad ku tahayna dee sidoo kale abti qaali qasab baad ku tahay inaad macnaha dhaliisho aad kasoo horjeedo kii shalay madaxweyne ahaa iyo ka maanta sugaayaba iyo kuwan maanta ad u ololeynse magaranaysa dee wadani taageersanaye dee rabo maanta isbedel doonka dee beritola ka mid ah. Waxaan aaminsanahay haddii iyaga laftirkooga ay wax sameeyaan inaad kasoo horjeesanayso aad farta ku fiiqayso Fahayow sida caadiga abti, ma garanaysaa? Marka abti imigana waxa weeyaan dee waan arkayaa in macnaha reerkii Jurionis ay kula hadlayaan, gacanta kuu taagayaan, ay kuleeyihiin macnaha Fahayo dee maanta aad tahay dee macnaha ninka quraatee macnaha noogu dee speakersan oo macnaha social media noo jooga inaad macnaha dee local Gadarbuursi marka laga sii dego Jibrionis soo ful oo reer yaroo caata ah oo macnaha reerkaaga difaac bay kuleeyihiin moogtahay, ma garatay? Oo Kulmiye taageero, dulmiga Gadarbuursiga taageer. Macnaha adiguna waxaad energy kusoo bixinaysa intaasoo dhan inaad abti maanta aad ka raacdo nin saajinoon la aqoon oo waxa weeyaan dee adig dee awalba macnaha siyaasadiisa iyo qadiyadiisa iyo mowqifkiisaba abti aanad jeclaynba inaad macnaha ku dhahdo maanta reer ahaan ku taageer. Dee abti xaq baad u leedahay. Anu waxaan ku arko nin cadaaliya inaad tahay abti qaali. Waxa weye qabrigaaguna qodmayo, waxa weeye Gadarbuursano kuu ducayn doono maanta dhimato kuna soo xasuusan doonaan wallahi Faahiyow. Eeg haddaa, ma garatay? Marka abti anu waan kugu taageersanahay siyaasaddaad wadato, mowqifkaaga ah waxa weeye. Laakiinse mararka qaran waxaan ku odhan lahaa uun macnaha dee iliyo karaahi bay leeyihiin siyaasiyiinteena mararka qaar moogtahay, madaxda qaar adigoona cid uu kala eegan birta ka aslaya oo waxa weyn kii aad difaaci lahayd xataa mararka qaar ma garanaysaa abti waxa weyn dee siyaasad ahaan uga heliyay baan ku arkaya moogtahay. Markaan waxaan ku odhan lahaa un abti waxoogaa keera gaabuun baan ku odhan lahaa waxoogaa ma garanaysaa markay noqoto innaga xaggeena. Aad iyo aad war waan ka baxay abti qaali, aad iyo aad abti ku soco, waad mahadsanta abti qaali. Haa. Mayeedhe male maqlaniyo?
Ha, si wanaagsan.
Wareere cidba ma hadlaysee. Wareere Faahiyow, abti abti Miyaad miraaqootay?
Waa lagu maqlaa.
Mayaabti waan isfahmaynaa. Wareere waxa weeyaan Faahiye waa nin ma garanaysaa tolkii xaq u leh. Waxa weeyaan anigu sababta aan ku taageeraa ninkani ee mar walba oon siyaasad kaga soo horjeedna in fara badan dee dadku siyaasaddu waa kala duwanaan karaan, laakiinse qofka waxyaabo fara badan baad ku taageeri kartaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar qofka markuu runta ka sheegaayo.
Macnaha anigu waxaan eeg si kastuu Somaliland faahiya uga soo horjeedo, Somaliland kama soo horjeedo, Gadabuursina kama soo horjeedo, Isaaqna ma necba, laakiinse siyaasad ahaan sida loo wada nool yahay ee madaqada loogu wada nool yahay uunbuu isagu magaranaysa macnaha rabaa in macnaha de qurux iyo wanaag lagu wada noolaado. Umana arko anigu macnaha nin qabiil ka soo horjeeda ama nin qabiil magaranaysaye khasatan macnaha mar walba u ataaga social mediaha. Anigu waxaan u arkaa nin mar walba sinaanta iyo cadaaladda ka sheekeeya. Warniyaho sinaanta iyo cadaaladda dhallinyaroy, anigu waxaanu odhan lahaa haddii maanta daaqada maanta ugu ballaadhan ee Gadabuursi uu leeyahay ay nagula talinayaan waar danta maanta Gadabuursi iyo Somaliland iyo beelaha Somaliland ku wada nool nabadgelyadoodu waxaa ugu jirtaa xisbiga mataqaana Wadani. Inaadiro hadduu yidhaahdo dee inaadiro iska soo raaca oo wallaahiya, that's true, inaadeer oo wallaahiya been sheegi maayo, ma garanaysaan? Marka inaadeer town ha laga shaqeeyo.
Inaad taas oo waxaa loo socdaa
Haa. Aad iyo aad inaadeer. Haa.
Isbedelku waxa weeyaan waa sunnaha nolosha moogta. 14 sano oo xidhiidha hal xisbi inuu meesha ku dul fadhiyo, waxyaalo badan baa ka dhasha. Waxaa ka dhalan karaa dad ku takrifal, ma garanaysaa, awoodihii dowladda, musuq maasuq fara badan. Ninkaa markaa madaxweynaha reerkiisu inayba boqortooyo oo kale isku qaataan oo dadkii kale ay, ma garanaysaa, ay liidaan. Wadankii oo ku dhaco dhaqaala daro iyo musuq maasuqu, dee dhaqaaluhuba dilaaba. Ku darso dee askar iyo xukunna laba meel moodood marta maaha. Maamul siyaasadeed iyo nin askariya iyo jabhad dee waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamo, ninkan qalad baa loogu dhiibay meesha. Marka in wadanku isbedel ka dhaco waa caafimaad. Isaaqay caafimaad u tahay, innagay caafimaad inoo tahay, bulshada meesha degane geeska dhan bay caafimaad u tahay. Isbedel inuu dhaco waa lagama maarmaan. Taasunbaa loo ololeynayaa. Xisbiga Wadanna waa xisbiga loo arkay ee saaxada taagan ee loo arki karo maanta inuu wax bedeli karo, oo aragtiyadiisii iyo fishankiisu cad yahay, oo wax soo bandhigay, oo dad siyaasiyiin civila oonan ciidan ahayn ay wataan, oo dad shacab oo siyaasiyiin oo waxbarta ay wataan una badan. Meeshan waxa isku haysta waa laba fikir. Laba fikir baa isku haysta. Fikir jabhadeed oo niman jabhad ka soo hadhay oo leh dalkani qori baanu ku qabsanay meelay kaga qabsan
Maya, maya, inaadeer midaa kuu sheego ninka darajo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Eeg inaadeer, horta dhegeyso, horta inaadeer dhegeyso. Eeg inaga horta dhegeyso inaadeer, inaga horta Wadani oo dhan horta ma mucaaradayn, mataqaanaa Kulmiye oo dhan wixii macnaha Kulmiye 20kii sano ugu dambeeyey ama 14kii sano ugu dambeeyey oo dalka usoo qabtay ma mucaaradayno. Waxaanu dhahaynaa wax badan waanu kaaga dayanaynaa, laakiinse wax badan waanu kaaga soo horjeednaa. Maxaa ka mid a waxyaabahan kaga soo horjeedinayso? Waxaa ka mid a kow, in magaranaysa Somaliland loo qaybsado beel qabiiliyan ah oo si qabiil ah Somaliland wax loo qaybsado. Labo, in magaranaysaye caqligii jaahilnimada ahaa ee 1990kii sistamkii Siyaad Bare aynu magaranaysa kasoo koobiyeenay inaanu weli sii maamul kusii maamulno macnaha beelaha Somaliland. Eeg, macnaha waxyaabo fara badan baa jira inaad aynu ku mucaaradi karno. Waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye ama Muuse Bixi xukuumaddiisa, waxaa ka mid ah inaynu waxyaabo fara badan aynu ku taageerna inaadeer qaali. Eeg hadda, inay ka go'naato in magaranaysa Somaliland iyo xadkeeda iyo xuduudeeda la sugo, waa kow inaadeer. Waa labo, in Somaliland mar walba lagu soo hadal qaado beelaha dega dhammaantoodba, kuwa Ciise iyo kuwa Gadabuursi iyo kuwa Isaaqba, inta dega beelaha iyo ilaa kuwa Dhulbahantay. Eeg hadda inaadeer, waa afar inaadeer. Waxa weeyaan in inaadeer mataqaanaayay mar walba sida reer Kulmiye ayna ka go'naan in la yidhaahdo Laascaanood waa maamul goboleed reer Soomaaliya, inayna ka go'naan dhammaantoodba. Taasaynu rabnaa. Waxyaabaha qaar waa lagaga dayan karaa inaadeer qaar, laakiinse waxyaabaha qaar dee inaadeer ka raaci mayno. Macnaha in la yidhaahdo reerka quraata ee Somaliland dhiigga jaqaya ee nafaqaysanaya ha noqdaan Habar Awal dekeda mataqaanaaye kasoo degayaad magaranaysaay. Eeg hadda, ha inaad reeg.
Waan ku fahmay hal
Aad iyo aad inaadeer.
Adigu Laascaanood ka hadlay, danaha ka hadal.
Wax yar
Laascaanood adiga ku tala maahe.
U yar kaadi.
Adigu danaha ka hadal iyo waxaad raacsan tahay.
Hay, u yar kaadi walaal. Horta niyahow, haddaad siyaasadda hadda la socotid, uma malayn inaad si fiican u fahamtay. Loolan baa jira Somaliland. Haddaad u baahan tahay fiidiyoyada hadda, Sahra Halgan baa ugu dambeysay shalay toole hadlaysay oo jabhad baanu nahay oo
Yeedha, may dumarka naga daa, may dumarka naga daa inaad afka dumarka naga daa.
Warka naga daabto May dumarka naga daa.
Fikir xisbi. Dumarka raggu, rag iyo dumarku.
War hay Saar halgan ma aqaan saaraga maxaa la yidhaa in saara maxaa la yidhaa?
Okay, ii kaadi.
Magaca gartay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ha.
Maxamed Abiib oo ah xildhibaan qaran oo xasaanad leh.
Maya. Maya, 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 inaader, maya, horta midaan kuu sheego.
ku Dhamaystira inaadeer, aan ku yar dhamaystira.
Eeg, arrinkaa Maxamed Abiib, horta arrinkaa Maxamed Abiib, inaader qaali, waxay ka mid tahay siyaabaha uu xisbiga Kulmiya uu ku fashilmay bay ka mid tahay.
Ii kaadi. Inaadeer, ii kaadi, ii kaadi.
Haddii Maxamed Abiib horta dhegeyso inaader.
Hadalkayga faham, hadalkayga faham. Biyo dhacayga horta dhegeyso. Waxaan ku leeyahay inta hore ka qaadanin, yani waxaan ka wadaa anu biyo dhacayga waxa weeyaan laba fikir baa meeshan isku haysta. Waxqabadku halkaa inoo joogo, dadka waxaa lagu hagi karaa waa siyaasad iyo fikir baa lagu hagaa. Siyaasadda iyo fikirka uu Kulmiye wadanka ku hagaya uu keenay waxa weeyaan waa qaybi oo xakum. Si dadku inay isjeclaadaan oy wada noolaadaan oo qabiiladu walaalo noqdaan oo isdhex galaan oo nolol fiican jirto oo cadaalad timaado, waa siyaasad uu abuuri karo xukunka markaa jooga. Siyaasadiisa ayaa ka dhalan kartaa dad isjecel, wadan isjecel, horumar iyo dad walaala ah. Kala qaybin iyo qabyaalad iyo wadankoo nusgo'o iyo dagaal iyo dagaal sokeeye iyo reero loo kala istaagana waxa laga dhaxlaa waa siyaasad uu keeno xukunka dadka qofka markaa jooga. Marka ra'yiga maanta Somaliland ay ku maamulayeen 14kii sane u dambeeyey nimankaasi waxa weeyaan waa kala qaybi, reer hebel, reer hebel, mujaahidiin annagaa soo dagaalanay, heblaaya sidana, hebel baa kana. Waxay laga dhaxlay maanta waxaa la joogaa wixii natiijadii laga urursaday. Waad arki kartaa maanta wadankii reer dhan baa go'ay, gobollo dhan baa go'ay. Hadda dadkii gudihii baa is haysta, reer reer baa loo kala fadhiyaa, qaar baa buuro fuulay, qaar baa jidgooyin samaynaya, dastuurkii baa la burburiyey. Qof qof u caloolfayo maanta ma jiro. Doorashadii waxaa la galayaa wadankiioo karsamaya oo dab iyo naara ayaa doorasho la galaya. Marka siyaasadahaas oo dhan waxaa laga dhaxlay waa leadershipka xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay, madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo. Mar taasaa la rabaa in la bedelo. Dadkan kale kasoo horjeedana fikir bay wataano, waxay leeyihiin war dalkani ninkii soo dagaalamay wuu soo dagaalamay, Siyaad Barre waxaasaynu kula dagaalanay, wuu dhacay. Waxaan ula dagaalamayna ujeedooyin bay ahayd. Ujeedooyinkaan ula dagaalamayna Siyaad Barre waxay ahayd dalkani inuu noqdo dal dimuqraadiya, dad isjecel, walaalo ah, xor ah, ra'yiga la cabiri karo, la isdoorto, vote lagu kala qaato, wax ninkii wax qabanaya la doorto, ninkii wax qabanaya la rido, ya lagu maamulo waxqabasho, la isku qiimeeyo, inan ahayn la isku qiimeynin yaa in reer hebela ee yaa soo dagaalamay ee yaa dhiigyacaba ina la isku dooran baa loo dumiyey dowladdii weynada Soomaaliya.
War hedhe, maqal inaadere, maqal horta inaadere, maqal horta inaadere, maqal. Sideedaba inaader nin rageed haddaad doonaysa inaad noqoto, horta waa inaad dhiig soo daadisaa. Sideedaba inaadeer qaaradda Maaha inaadeer, ma garanaysaay?
Waa beentaas.
Horta dhegeysa inaadeer, ha horta dhegeysa, qaaradan lagu horta Afrika la idhaahdaa.
Raggii bedilay.
Horta hay dhegeysa haye.
Qori uma baahna wax bedisho.
Haye, horta dhegeysa inaadeer.
Maanta qori ma taagnaba, fikir bay taagan tahay.
Haye Na dhegeysa haye inaadeer, Yurub baa laga isticmaalaa qaaradahaasi.
iyo maamul bay taagan tahay. Ku socodee. Markaan iyahow walaalkayow, haddaan kuu caqli celiyo, qori iyo nin la dilo iyo halyeynimo Siyaad Baraa looga soo cararay iyo ciidan. Meeshani waxaa la rabaa waa dad rayidaa ku nool, dad shacabaa ku nool, waxbaa la bartaa, nabad baa ka jirtay, dhaqaale iyo nolol iyo dhalinyartaa iskuullada ka baxaysa. Waxaa loo baahan yahay fikir ay dad keeni kara, fikir ay ku shaqo tegi karaan, ay shaqo la'aanta kaga bixi karaan, noloshu ku dhismi karto, gobolladu isku xidhmi karaan, wadooyin lagu dhisi karayo. Looma baahno maanta Somaliland, loogama baahno nin leh waan soo dagaalamay, dhiig baan daadiyey, hebel baan ahay, ina libaax dabada ka fuulaan ahay. Taas maanta loogama baahno. Marka taasay taagan tahay. Dadku maanta inay wax ku doortaan waa taa. Haddii ay ku dooran waayaan, dee 5 sano oo soo socoto waxaa sugaysaa cabaad iyo calaacaluma unbaa sugaysa maanta. Marka jaanis baad haysataan.
Jaaniskaaga ka faa'iidayso.
Dareere, May maqashaa inaad horta ninka la dhahdo darajoy inaad idhaa maqal inaad horta midaan ku sheegay inaad eray, midaan ku sheegay inaad horta inaad mid baynaan horta weligeen aynaan fahmayn inagoo Gadabuursiya, mid baynaan fahmayn, mid aynaan fahmayn baa ah horta Gadabuursina ka go'o Somaliland, taasayna horta fahmayn inaad arqaalay. Laakiin Somaliland Gadabuursi waxbuu ka noqon karaa, isbedelna waa ku yeelan karaa siyaasadda Somalilandna, inaad waxba waa ka bedeli karaa. Taa inaadan iskuma diidanin inaad arqaalay. Shalayna waynu samaynay, maantana waynu samayn karnaa, berrina inagoo sidan kasii fiican ayaynu samayn karnaa. Laakiinse taynu isku fahmi laanahay, aynu ku jaawareernay ee loo leeyahay mataqaana Gadabuursi maxuu heshiin laayihiin ba ah Somaliland ha baabiyaan, Gadabuursiyo ha kasoo horjeestaan. Waa daas pointi inaad arqaalay taynu isku fahmi laan ilaa hadda inaad arqaalay.
Ma Somaliland baa laga soo
Ilaa iyo hadda. Haye, horta fahmi inaad qaali ilaa iyo hadda, horta dhegeysa inaad qaali ilaa hadda aniga macnaha. Laakiin anigu waan jecelahay Gadabuursi inuu mararka qaar macnaha haddii Somaliland hooyadeed ku waso, haddii Somaliland baaba'ayso qaar kale ay baabi'iyaan, aabaheed ku wasaan, futada qoraa waxa doon ku sameeyaan, waxba igama gelin wadhaan koraaba saaxib qaali. Eeg hadda, waayo aniga de Ilaahay de mas-uuliyadda ku aniga ima saaran de ina qaali. Eeg, laakiinse anigu xaq waxaan u lehay Somaliland inaan mucaarado, kasoo horjeesto, dhinacaan doonaa baasha ugu dhufta inaad qaali. Eeg hadda, haddii la idhaa maanta Somaliland way burburaysaana, inaad aro ani mas-uuliyaddeeda aniga maanta aniga waxba laygama weydiiyo. Anigu waxaan iska ahayba shakhsi iska aaminsan in Soomaali maalin maalmaha ka mida isku soo laaban doonto umaan iska aaminsan anigu. Eeg hadda, maalinta doontaba ha noqoto. Reerkan dee waaban ogahay, reerkan Isaaqa la idhaahdo sidoodaba dee inaad dowladnimo iyo calana inaan lagumaba karo dee iyagaabaan dee calan iyo dowladnimoba aanan deynaynba sideedaba dee iyagaaba baabiyaba baashaba, ma garatay? Ilaa hadda kan hadda loo soo wadaama la ogeynba wax alaali wuxuu yahay yaa la ogeynba. Kan Muusoo maanta joogaa la ogyahay, waa mid ka daran oo cadaaba oo la ogyahay maanta inaan wuxuu samaynayo. Gobolka Awdal baa la ogyahay inaan magaras wuxuu ka samaynayo baa la ogyahay. Dumarkii buu ka xaajo qaadanayaa, dhalinyartii buu ka xaajo qaadanaya, cid alaal cid u dhaafaya ma jirto. Isagana waa la soconnaa. Haddayna macnaha nimankan Dhulbaantay masaakiinta iyo xayraamiinta ayna meesha soo gelin, anigu waxaan dhihi lahaa macnaha iyagaaba nimankan Isaaqa gacantooda ku burburin lahaa Somalilandba gebigeedaba. Eeg hadda, laakiinse anigu macnaha anigu waxaan leeyahay macnaha Somaliland waan aaminsanahay in Gadabuursi ay wax fara badan siyaasadeeda ay ka bedeli karaan, madaxweynaha ay doortaanna ay macnaha ay maanta ay kareen ay dooran karaan, soona saari karaan, ka ay doonayana dooran karaan. Eeg hadda, waayo shalay tolo
Marka taasaa u soconaa. Waa taas.
Marka inaad eeg, shalay toolaba Muuse Biixi Gadabuursi markuu dooranayay oo codka ugu badan gobolka Awdal laga siinayay, codka ku soo baxayay, ta inaadero Gadabuursi baa soo saar. Sababtay kusoo saarena waxay ahayd siyaasad xumo ka timid xisbiga Wadani oo xilligii magaranaysa ay kala guurkii doorashada mataqaanaa ay taagnayd ayaaba mataqaana nin dee mataqaanaa Habar Cafaani waxay ku bedeleen nin Reenuur ah. Taasina dee magaranaysa waxna cunto maanagama ahayn, maadaama meeshaan u soconaabay ahayd dee meel yaroo kursiyo caata ah oon isku haysanay, kii yimaadaaba waa kii kale. Haddana laftirkeeda waxaad arkaysaa dee Gadabuursi laba reer bay kala wataa, nina Saajin buu wataa, nina Maxamed Cali buu wataa. Anoo nin Maxamed Casoo banaankaa taagan waxaan aaminsanahay ninkaa labadaa nin ee Makaahile meesha ku tartamaya, ninkaa Reenuur iyo ninkaa Jibriyonis, kii yimaadaaba waa kii kale yaan aniguna aaminsanahay. Laakiin ani maxaa ii dana? Danta guud markaan eego, ka aan danteeda siyaasadeed iyo isbeddel aan ka dhex arkaayo iyo sida mataqaanay dee macnaha dee oo duba soo kala sarsaa loo kala guraa in adeer taa weynaad fahantaa in adeerow, ma garatay? Laakiinse inama yar.